Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan muwaadin Soomaaliyeed oo xalay lagu dilay magaalada Cape Town ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya xaafad hoos tagta deegaanka Delft ee magaalada Cape Town ee caasimada dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saqdi dhexe halkaasi lagu dilay, Allah u naxariistay, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xaaji Muxudiin Axmed Nuur. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dilka muwaadinka Soomaaliyeed ay ka dambeeyeen dabley huweysan oo weerar ku qaaday dukaankiisa ku yaalay xaafadda hoos tagta deegaanka Delft ee magaalada Cape Town ee caasimada dalkaasi Koonfur Afrika. Dableeda dilka geystay ayaa sida la sheegay aanan geysan wax dhac ah marka laga soo tago toogashada ay aabbahan Soomaaliyeed u geysteen, iyadoona sidoo kale weerarka dilka kadib halkaasi ay gaareen ciidamo boolis ah, kuwaasi oo sameeyey baaritaano la xiriira dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed xilli ay baxsadeen dableyda halkaas dilka ka geysatay. Dhanka kale, ma jirto wax war oo kasoo baxay laamaha ammaanka magaalada Cape Town ee caasimada dalkaasi Koonfur Afrika, kaasi oo ku aadan dilkani loo geystay, Allah u naxariistay, marxuum Xaaji Muxudiin Axmed Nuur oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata magaalada Cape Town ee caasimada dalkaasi Koonfur Afrika. Dilalkii u dambeeyey ka dhacay lokeeshinada magaalada Cape Town ee lagu beegsaday Soomaalida ayaa sida la sheegay lala xiriirinaya inay ka dambeeyeen kooxo burcad ah oo lacaga baada ka qaata dukaamada ganacsiga ee ajaaniibta oo ay Soomaalida ka mid tahay.